Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobadaan idin hayo waxaa ka mid a qorshe ka dhan ah mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo ka socda xarunta Xalane ee Muqdisho. Xogo qarsoon ayaan idinkaga hayaa. Kenya oo culeys xoogan saartay Soomaaliya iyo xog qarsoon oo laga helay shirkii dhowaan ka furmay Jabuuti. Ciidamo ka amar qaata mucaaradka oo rasaas ku furay dad dibadbax ka dhigayay magaalada Muqdisho. Musharaxiinta mucaaradka oo soo dhoweeyey tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Iyo Israa'iil oo gantaalo ay ku garaacday Suuriya ku dishay lix ruux. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in ay isugu soo dhoweeyaan xubnaha musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne Farmaajo oo qarka u saaran in ay ku kala tagaan qabsoomidda hanaanka doorashooyinka dalka. Mucaaradka ayaa madaxweyne Farmaajo u aqoonsaday qaswade siyaasadeed, waxayna ku baaqeen in loo turo dimuqraadiyadda curdunka ah ee hadda u soo iftiimay ummadda Soomaaliya. Xog aan ka helnay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaa socda qorshe kama dambaysa oo la isugu keenayo madaxweyne Farmaajo iyo midowda musharaxiinta mucaaradka si meesha looga saaro madmadowga hareeyey doorashooyinka, loona gaaro heshiis sax ah oo aan ka noqod lahayn. Beesha caalamka ayaa si isku mid a ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda inay wax kasta oo ay tabanayaan miiska wadahadalka ku dhammeeyaan si loo ilaaliyo xasiloonnida iyo nabadgelyada dalka. Sida wararka ay sheegayaan, waxaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ka socda dadaal mar kale lagu doonayo inay isku fahmaan mucaaradka iyo dowladda. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa dhegaha ka fureystay baaqa mucaaradka oo ku aadan inuu qabto doorasho laisla ogol yahay oo ku dhacda jawi nabdoon si looga baaqsado in dalka dib uu ugu laabto dagaal sokeeye. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa Muqdisho ka sheegay in waxa uu xafiiska kaga soo tegay ay tahay inuu aaminsanaa in xukunka dalka uu joogo uusan diyaar u ahayn in dalka uu ka qabto doorasho la wada ogol yahay. Midowda musharaxiinta Soomaaliya oo mucaarad u badan ayaa si weyn usoo dhoweeyey tallaabo uu qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku saabsan khilaafka ka taagan doorashada dalka. Deni iyo Qoorqoor oo Khamiistii ku kulmay magaalada Gaalkacyo ayaa qoraal ay soo saareen waxa uu qodob ka mid ah uu u dhignaa: maamulada Galmudug iyo Puntland waxay mar kasta diyaar u yihiin dadaal kasta ee loo dhan yahay ee lagu gaari karo hirgelinta doorashada 2021-ka. Sidaa darteeda, iyadoo la dhowrayo heshiiskii lagu gaaray 17-kii Sebteembar 2020-ka Muqdisho, maamulada Galmudug iyo Puntland waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragtida duwan hananka qabsoomidda doorashada. Musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen kusoo dhoweeyey dadaal ay sheegeen in madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku doonayaan xalinta khilaafka hanaanka maamulka doorashooyinka dalka. Goluhu wuxuu hanaanka labada maamul ku ammaanayaa xilka ay sida gaarka ah isaga saareen xal uraadinta ismarinwaaga ku xeeran hirgelinta doorashooyinka dalka, wuxuuna mucaaradka si gaar ah u bogaadinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka dhabeeyey fulinta is-afgaradkii bilowga ahaa ee dhexmaray isaga iyo mucaaradka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta mucaaradka. Hamiga madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isbedelay kadib markii dalalka Geeska Afrika la horgeeyey fargelinta qaawan oo uu ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Shirkii IGAD ee la qabtay Diseembar 20-keeda ee ka furmay dalka Jabuuti ayaa hogaamiyaasha dalalka gobolada u xil saaray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xiisada Soomaaliya iyo Kenya si ay ugu kala dibqaadaan labada dhinac. Sida wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud uu warbaahinta u sheegay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu cadaadiyey inuu xiisada diblomaasiyadeed si hoose loo xaliyo. Faragelinta dowladda Kenya waxay xadgudub ku tahay xeerarka aasaasiga ah ee shuruucda caalamiga ah. Madaxweyne Farmaajo wuxuu fursad u helay inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed u bandhigto eedeymihiisa. Khilaafka labada dhinac laguma xalin karin, waxaana wanaag loo arkay in waddamo kale ay miiska la soo fadhiistaan labada dhinac. Ismaandhaafka u dhexeeya labada dal ee deriska ah ma aha wax cusub, balse Soomaaliya waxay u adkaysan la'dahay inay dhibano u noqotay xadgudub xaddhaaf ah oo aan laga fiirsan. Maalmo ka hor shirkii Jabuuti, wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa soo dhigay bartiisa Twitter-ka in Kenya ay ku aruurinayso maleeshiyo maxalli ah aaga Mandheera ee ku yaala xuduudda labada dal ay wadaagaan. Sida la sheegayo, maleeshiyaadkaasi waxaa taliya ka ah ama hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo mas-uul ka ahaa dembiye ka dhana shuruucda caalamiga ah iyo xadgudubyo halis ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Sida la wada og yahay, Janan waa wasiirka amniga Jubbaland ee Axmed Madoobe.
Wuxuuna ka yahay xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda Amnesty International baxsad ka fakaday xabsiga Muqdisho. Dadka reer Mandheera oo ka cabanaya maleeshiyaadka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa xaqiijiyey in deegaanka ay ka jirto cabsi dhaba. Xildheerayaasha amniga ayaa rumaysan in dhaqdhaqaaqa Kenya uu yahay iska caabin diblomaasiyadeed oo loola dan lahaa in lagu helo xujo si loola gorgortamo Muqdisho. Labada waddan midkoodna ma awoodo inuu sababo isku dhac ciidan. Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal dad dhigaya banaanbax oo isugu jira haween iyo dhalinyaro oo lagu furay rasaas, iyada oo xabsiga loo taxaabay wariyaal duubayay banaanbaxaasi. Banaanbaxan oo ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan isgooska Banaadir, islamarkaana ay dhigeen keliya 10 qof, ayaa waxaa dadweynihii banaanbaxayay rasaas ku furay nin hubaysan oo dhar caadi wata, kaasi oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada dowladda. Balse baaris la sameeyey kadib waxaa la ogaaday in ninkaasi uu ka tirsanaa mucaaradka, islamarkaana uu shacabka dhigayay banaanbaxa uu kala eriyey si mucaaradka ay ula hadlaan warbaahinta, islamarkaana ay ninkaasi ku tilmaamaan inuu la shaqeeyo hay-adda NISA, islamarkaana dowladda ay caburinayso shacabka. Tallaabadan ayaa waxaa si kulul uga hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka, isagoona wax lagu xumaada ku tilmaamay in la beegsado shacab banaanbax dhigaya. Cabdiraxmaan ayaa dadweynaha ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto tallaabooyinka noocan ah oo uu sheegay inay qaadayaan hay-adaha amniga ee dowladda. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo la wareegay ammaanka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay howlgal ka dhan ah kooxaha isbaarooyinka dhigta. Sababta keentay in ciidanka Haramcad loo gacangeliyo ayaa ah kadib cabasho ka timid dadka deegaanka oo la xiriirta jidgooyooyinka ku kordhay degmadaasi, waxaana ka jawaabay taliska booliiska degmada Guriceel oo ciidankan u diray. Odayaasha dhaqanka ayaa sii gudbiyey cabashada soo gaartay oo wax laga qaban waayey. Taasi ayaa sababtay in loo dalbo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo laga soo qaaday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxgaradka warbaahinta la hadlay waxa ay soo dhoweeyeen in gacanta booliiska Soomaaliya lagu simo maamulka Matabaan. Waxa ay mar kale dalbadeen in maamul cusub loo magacaabo si mas-uuliyadda dusha looga saaro haddii ay wax dhacaan. Taliyaha saldhigga booliiska Guriceel, Cismaan Cali Hudey, ayaa in si buuxda ay ula wareegeen baraha kontarool ee sida sharci darada ah loo dhigay, islamarkaana ciidanka ay fasax u haystaan in gacan adag ay ku qabtaan ciddii dhigata jidgooyo. Dhanka kale, howlgalka ciidanka oo saacado qaatay waxa ay ku tageen deegaanka Bacda ee duleedka Matabaan, iyadoo ay cagta mariyeen jidgooyooyin ay dhigteen kooxo hubaysan kadib iska caabin kooban. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee deegaanka, waxayna kala hadleen in ay cishtaan carruurtooda ka hor inta aan lagu dhaqaaqin howlgal lagu qaadayo isbaarooyinka yaala. Ciidamada Israa'iil ayaa gantaalo ku weeraray dhul ay ku xoogan yihiin koox la sheegay in ay taageerto dowladda Islaamiga Iiraan maanta oo Jimco ah, sida ay sheegeen xubnaha u dooda xuquuqda aadanaha. Weerarada ayaa ka dhacay aaga Masyaaf ee galbeedka magaalada Hamaad ee dalka Suuriya, waxaana halkaasi ku sugan maleeshiya duubaysan oo la sheegay inay taageero dhan weliba ah ay ka helaan xukuumadda Tehraan. Kooxda kormeerka mucaaradka Suuriya oo fadhigoodu yahay Ingiriiska ayaa sheegtay in dadka dhintay dhammaantood ay yihiin maleeshiyada deegaankaasi ku xoogan, islamarkaana ay ku jiraan ajaanib aysan sheegin dhalashada dalalkooda. Kooxda ayaa ku doodaysa in goobta la bartilmaameysaday ciidanka ku sugan ay yihiin kuwa ka barbar dagaalamay askarta dowladda madaxweyne Bishaas Xaafid al Asad, balse aan ku jirin diiwaanka ciidanka qaranka. Ilo ayaa sheegay in gantaalada qaarkood ay soo dulmareen dalka Lubnaan, ugu dambeynna ay ku hobteen saldhigga Suuriya ku yaala oo ahaa bartilmaameedka, waxaana ku burburay baqaaro hub ah iyo sahayda ay dhigtaan iyo xarumo kale oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyadan. Israa'iil ayaa inta badan duqeynta ay ka fuliso Lubnaan, Suuriya waxay ku micnaysaa in ay uga hortegayso ama ay uga jawaabayso weerarada ururka Xisbullah, dowladda Iiraan, Suuriya iyo maleeshiyaad xulufla ah Tehraan. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabaday.